Dadweynaha ku dhaqan deegaanada gobolkaasi Saaxil ayaa safaf dhaadheer u galay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha Somaliland, waxaana sida ay u socota qaadashada kaadhka codbixiyayaasha soo kormeeray mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada kala duwan ee Somaliland. Waxaana halkaas ka hadlay xubin ka tirsan komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada qaranka, waxaanay tilmaameen.
Maanta ay bishu tahay 11-ka bisha saddexaad 2021, waxay noo bilaabmay muddadii kaadh qaybinta ee loo qaybinayay dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey 2020 ilaa 2021 iyo dadkii hore aanu qaadanin kaadharkooda isdiiwaan geliyey 2016-kii, laakiin kaadharkooda ay yaaleen Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu hayay ayaa loo qaybinayaa maanta kaadharka. Dhammaan guud ahaan wuxuu ka bilaabmay saddex gobol, waa Sool, Sanaag iyo Saaxil oo aanu joogno. Goobtan aanu ku suganay iminka waxa weeyaan Laalays. Saad u aragtaan, si fiican bay uga socotaa kaadh qaadashadu. Waxaanu ku wada soconaa komishinkii doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka oo runtii si fiican iyaguna hawshooda u wada, hubinayana goob kasta oo kaadharka laga qaadanayo ay joogaan inay u socoto si wanaagsan oo habsamiya. Wixii cabashooyina dadka ka yimaadana isla halka aanu ku wada xalinayno. Maasha Allah, si fiican bay ilaa hadda u socotaa kaadh qaadashada. Waxaanu filaynaa inay dadku ka qayb qaataan muddadaas saddexda maalmood ah ee loo sheegay ee la doonayo in ay bulshadu ay qaataan kaadharkoodii ay uga codan lahaayeen musharaxiintooda ay doonayaan inay soo saaraan. Waxaana muhiima saddexdaa maalmood inay dadku ka faa'iidaystaan oo goob kasta ay taallo. Wixii saddexdaa ka dambeeya goobuhu way soo koobi doonaan magaalada Sheekh iyo waxay iman doonaan Berbera. Taasna waxaa dadka uga wanaagsan inay ka faa'iidaystaan imika, waayo waxaa la kordhin doonaa 7 maalmood oo dambe oo saddexdaa maalmood ka dambeeya, laakiin toddobadaa maalmood goob kasta ma oolayaan. Dadka iminka uga wanaagsan, intii ay dhaafto hadhow uunbay suuragal u noqonaysaa inay ka doontaan.
Sidii ballankeenu ahaa, saaka oy bishu tahay 11, waxaa si habsamaya u socda kaar qaybintii. Waxaanu ku jirnaa kormeer aanu ku tegayno goobaha, annaga iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka iyo Marwe Kaltuun, iyadoo aanu si emergency-a wixii cabashooyina ka soo baxa ay u xalinayaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Ilaa imika, alxamdulilah, maana arag wax cabashaa, si fiican bay u socotaa. Kelmaddaydu waxa weeye inaan baaq u dirno mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama fursaddani mar keliyayna soo marayso, inay musharaxiinta iyo taageerayaashoodu ay qaataan kaadharka si ay uga codeeyaan qofka ay doonayaan. Saddexdaa cishaha laga faa'iidaysto, maadaama dalkao dhanna fasax, berrina jimco tahay, maantana uu fasax ahaa, ha laga faa'iidaysto.
Socon doontaa saddexda cisho ayaa goob walba la geeyey. Kaadharkaasi waa laba, waa kaadharkii 2016kii goob walba dadkii iska diiwaangeliyeen qaadan, goob meesha iska diiwaangeliyeen baa la keenay, oo halkan qaybtii berigaa waa la keenay, qaybteedii iyo diiwaangelintii cusmeed, dadkii qaangaadhay iyo dadkii ay seegtay inay isdiiwaangeliyaan intaba kaadharkooli halkan yaallaan. Waxaan ku baraarujinayaa, tac badan baa waxaan galay, dhaqaalo fara badan baa galay, wakhti fara badan baa galay. Dadka waxaan ku baraarujinayay musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada inay ka faa'iidaystaan oo dadkooda soo abaabulaan oo dadkii ay diiwaangeliyeen iyo kuwii horaan qaadanba ay u sheegaan inay kaadharkooda qaataan.
Dhankoodidna halkaasi waxaa ka hadashay mid ka mid a dadkii qaadanayay kaadhka codbixinta.
Waxa weeye Hoode Aadan Cali Jaamac. Waxaan ka qaatay, waxaan ay deegaanka Laalays. Waxaa la siiyey kaadhkii codbixinta. Si yaroo fudud baan u qaatay, hawl yar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.